Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Soomaali Cartoon. Barnaamijkeena Soomaali Cartoon barnaamij maalinle oo lagu talagalay caruurta in ay wax ku bartaan, sidoo kale qaab madadaalo ah. Sidoo kale maalin walba barnaamij waxaa ku jirta sheeko xigmad leh oo caruurta wax tusaysa. Ardayay aba caruuray, cashirkeena hore wuxuu noogu joogay T oo tiger ah, waa ABCD dii. Maanta halkii baan kasii wadana, waxay nagu xigtay U. Arday, U waxaan soo qaadan U for umbrella, dalaayadda, waa dalaayadda marka roobku da'ayo ama dalaayadda meheradaha ama dalaayadda aduu cadceedda laga harsado. Arday, waxaa nagu xigtay V. Waxaan tusaale soo qaadanaa V for volcano. Volcano waa wax kamida waa wax ku jira buuraha hoostooda. Ardayay, waa wax Ilaahay buuraha hoostooda ka abuuray oo qarxa, ama waa dhulka hoostiisa ku jira, uu qarxaa. Marka bahalkaas bad bay noqotaa ama webi bay noqotaa ama macdanaha kasoo baxa. Sidoo kale waxaan tusaale soo qaadan karnaa volleyball, kubadda halkaas sawirkeed ka arkaysa ee gacanta lagu ciyaaro. Arday, waxaa nagu xigtay W. Arday, W waxaan soo qaadan wax iska fudud, W for watermelon, waa xabxabka. Watermelon waa xabxabka. Waxaa nagu xigta, arday, X. Arday, X waxaan soo qaadanaa X-ray. X-ray wax kamid ah qalabka caafimaadka oo lagu baaro jirka amba sawiro jirka. Arday, maxaa nagu xiga? Y. Y maxaan soo qaadanaa? Yogurt. Sidoo kale maxaa dul saaran, ardayay? Yummy, yummy, wax macaan, yummy, yummy. Caruur, waxaa nagu xigta Z oo ah zebra. Caruur, cashirkeen halkaasuu nagu egyahay. Imika waxaa noo bilaaban doontaa qaybtii sheekada. Sheeko walba, maalin kasta sheeko waxay nagu saabsantahay xikmad. Sheekada maanta waxaa ku bilaabmaysaa: wiil ayaa wuxuu ku yidhi aabihiis, "Aabe, waxaan soo arkay gabadh aad u qurux badan. Waxay leedahay indho qurxoon, joog iyo jamaal waa loo dhammaystiray. Waxaan rabaa inaad ii doonto gabadhaas oo aan guursado." Odayga ayaa yidhi, "Waan kuu doonaya haddii aad maanta gabadh ku qancisay soo aragtay, balse marka hore gabadha aan arko." Odaygii markuu gabadhii la tusay wuxuu yidhi, "Wiilkaygiiyo, uma qalantid gabadhan, waayo waxay u baahan tahay qof waayo arag ah sidoo kale." Haddaba aabbihii wiilkiiba ku yidhi, "Agaa wax ka dag." Wiilkii oo la yaaban damaca aabihiis ayaa ku adkaystay inuu isagu gabadha guursanayo. Muran iyo dagaal kadib waxaa lagu heshiiyey in la aado saldhigga booliska si loo soo karsaaro labadooda. Taliyihii saldhigga joogay markii ay u sheegeen arrinka ay isku haystaan, wuxuu ku yidhi, "Gabadha i tusa." Marka hore markii la tusay ayuu yidhi, "Labadiina uma qalantaan. Gabadhan waxay u baahan tahay qof sharaf leh sideedoo kale." Mar kale ayaa dagaal la galay. Saddexdii nin waxay u gar dhigteen duqa magaalada. Duqii magaalada markii loo sheegay arrinkaasna wuxuu dalbaday inuu gabadha la tuso. Markuu indhaha saaray wuxuu yidhi, "Gabadhaas waxa u qalma oo kaliya mas'uul aniga oo kale ah." Arrinka markaan waxay gaadhay wiilka boqorka oo aad looga dambeeyo. Afartooda ayaa isugu yeedhay si uu u xalliyo dhibka dhexdooda ka jira. Balse markuu gabadha arkay ayuu isbedelay, wuxuuna ku yidhi nimankii, "Yaa idin yidhi gabadhan haweysta aniga oo jooga?" Haddaba ninkii halkii ayaa madax markale laisla galay oo dagaal adag ka dhex dhacay shantiiba. Ugu dambeyn gabadha ayaa tidhi, "Aniga ayaa idinkala saaraya, waan ordayaa. Shantii qofka ugu horreeya ee soo qabta ayaa i guursanaya." Sidaa ayaa lagu heshiiyey. Gabadhii quruxda badnayd way oroday. Shantii nin ayaa ka daba orday iyo ku aan gaadhin gabadhii ay ku dhaceen god weyn. Gabadha ayaa usoo laabatay oo dul istaagtay godkii ay ku jireen. Ay tidhi, "Ma taqaana qofka ah?" "Haa, waan u baahanahay qofkaad aduu tahay. Sidoo kale ardaydu way ugu baahan yihiin qofkaad aduu tahay. Bal nasuukaya sheeg." "Waxaan ahay adduunyo. Dadku waxay iga daba ordaan, waxaanay rabaan inay aniga helaan oo igu lumaan, iyadoo mid walba aniga i doonayo. Waxay iloobaan diintoodii iyo aakhiradoodaba, ilaa ugu dambeyn ay dhintaan iyagoon weli helin." Ardayay, dulucda sheekadu waxa weeyaan gabadhii quruxda badneed waxay noqotay adduunye. Arday, anna adduunyada daba orday, idinkuna daba ordina. Aan labadeenaba aakhiradeena muhiimadda saarno. Dulucda sheekadu waxa weeyaan adduunyada weligaa gaari mayso, mana dhammaatee, aakhiradaada yayna ku seejin. Arday, waa cashirka xiga. Sidaas iyo nabaad.